Doorasho ee aad uga naxeen Soomaalida ku nool Jarmalka ayaa ka dhacday dalka Jarmalka, waxaana kusoo baxay laba xisbi oo ku midoobi doona dowladda soo socota. Labadan xisbina waxay aad u neceb yihiin dadka soo galootiga ah, qaxootiga, muslimiinta, madowga. Waxyaabaha lagu soo doortay qodobka ugu weyn ayaa waxaa ka mid ahaaba soo galootiga iyo tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan. Marka barnaamijkan, haddaad tahay Soomaalida Jarmalka degan ama Jarmalka hadda u socdo ama rajo ka lahay, barnaamijkan adigu ku anfici doonaa. Barnaamijkan aada u falanqeyn doonaa arrimaha xasaasiga ee Jarmalka ka bilowday. Laakiin waxaan rabaa marka hore wax yar inaan xuso BBC da Soomaaliya, qaybteeda Soomaaliya, Facebookeeda waxay soo dhigeen inay wareysteen walaalkeen nin qaalinigu ah Baabajey, inay wareysteen ayay soo dhigeen. Marka adiga haddaa u baahan tahay wixii Baabajey Jarmalku joogaa, meeshaas ka soo ogow. Waaye marka horta xanta ugu weyn hadda Jarmalka ka jirto ayaa waxay tahay doorashada dadkan mayalka adag, ninkan iyo islaantan oo aadka u neceb qaxootiga, aadka u neceb dadka soo galootiga, dadka maxaa la dhihi jiray qaxootiga derbiga kasoo booda. Derbiga markaa dheheno dhanka Poland ah, Soomaali fara badan ee Jarmalka kasoo galeen dhanka Poland. Maxaa yeelay waxaa aadaysaa Poland si lagu aado waa fududahay marka loo fiiriyo Jarmalka ama Ruushka. Dadka aadaan waxay soo maraan Belarus, waxay kasoo galaan Poland. Waa dadka Baabajey la socday taariikhdiis. Waayahay, marka waxaa ninkan Elon Musk loo yaqaano ayaa horta runta markaa ka hadalno asagaa ka dambeeyey kuwaan mayalka adag in Jarmalka doorashada ay kusoo baxaan. Asagaa ka dambeeyey, asagaa u ololeeyey. Waa sidii Trump uu u sameeyey waay. Trump asagaa u ololeeyey, asagaa yani calanka u wada mogtahay. Isla sheekadii maalmahan oo dhan Twitterkiisa hadda loo bixiyey X aan aad ugu xirnaa. Marka aada u fiirnaa, waxaa islahaa bal ninkan ololahan uu u wado labadan xisbi ee mayalka adag ma kusoo bixi doonaan mise kuma soo bixi doonaan? Way kusoo baxeen. Almuhim, marka sideedaba Soomaaliya, Soomaalida, dadka Soomaalida ah ee Jarmalka degan tiradooda waa imis? Su-aashaasa isweydiinaysaa. Meesha ugu fiican ee laga soo qabto horta waa meeshaas. Baraha bulshada markaa fiirisid, Google aa baartid oo meel walba aa geshid, isku celcelis waxaa ogaan doontaa 70,000 ilaa 80,000 oo Soomaali ah inay Jarmalka waqti xaadirkan ay joogaan. Soomaalida qaarkeed tiradaas hadda idiin soo sheegay, qaarkood sharciga haystaan oo waa dad degan, xitaa ilmo meeshaas lagu dhalay oo Soomaali ah oo af Jarmalka iyo si fiican ugu hadlo, laakiin Soomaaliga gajaagaja ku ah way jiraan. Tiradaas waxaa kaloo ku jiro dadka derbiga kasoo booday oo gaar ahaan weliba 15-tii sano, 20-kii sano hadda ugu dambeysay Soomaali fara badan oo tahriib ku martay Suudaan, Libiya, saxaraha maray, badda maray, Jarmalka galay ee ah jiro oo Talyaaniga kasii galay dhankiis. Marka markii laga soo tago dalka Ingiriiska iyo dalka Sweden iyo Denmark aan umalaynayaa, dalka afaraad ee ugu tirada badan Soomaalida ugu tirada badan ee ku nooshahay waa dalka Jarmalka waay. Dadaa laga yaabaa inay ku doodaan Ingiriiska iyo Sweden marka laga soo tago, Jarmalku waa dalka saddexaad ee Soomaalida ugu tirada badan ee ku nooshahay. Taasna waa macquul. Marka maxaa xigo xisbiyadan hadda lasoo doortay, labadan xisbi ee ku midoobi doono dowladda soo socoto ee Jarmalka? Maxay ka qaban doonaan arrimaha dadka soo galay ee derbiga ama ka soo galay xuduudka dhanka Poland ama dhanka Faransiiska? Adiga uun Jarmalka hadda joogo oo sharci sax ah haysanin, maxay tahay dhibaatooyinka soo wajihi doono? Horta waa inay ogaataa marka hore, Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada bixiyo mucaawanada. Yacni tusaale ahaan Jarmalka sharci darre haddaa ku joogtid, way ku diiwaan gelinayaan. Waxaa jira lacag yar oo bilo ah ee ku siiyaan. Soomaalida Jarmalka joogtana markhaatiya ka noqon doonaan. Waxaan u malaynayaa inaysan ka badneen 150 ilaa $200. Waxay kaloo ku siinayaan guri iyo kubeerto, adi meel uun hooy kuu noqoto oo dadka qaxootiga ay degiyiin, meel noocaas oo waxaa jirto dowladda Jarmalka xitaa haddii sharci darre aa ku joogtid ee ku siiyaan ayaa jirto. Marka xisbigan hadda qabtay waxaasoo dhan ay baabi'in doonaan. Lacagtan gunnada ah ee loo tuuri jiray dadka soo galootiga ah ama sharci darrada kusoo galay ee Jarmalka joogo, horta gebi ahaanba lacagta ka jaran doonaan, taasoo noqon doonto in cunaha lagaa qabto oo kuu kalifi doonto inaad dalkaas iskaga carartid. Dadka kale ee joogo oo laakiin sharciga Jarmalka ah qaadanin ama sharciyo kumeel gaar ah, waa aragtaan Soomaaliya waxaa jirto sharci darro ku gasha Jarmalka, warqad yar oo sharci yar aa jiro oo la siiyo oo laga yaabo inay Soomaaliya dib ugu soo laaban karaan, laakiin muddo dheer aysan maqnaan karin. Waxaasoo dhan way joojin doonaan, laakiin waxay sheegeen in xoogga ugu tirada badan ay saari doonaan in gebi ahaanba ay joojiyaan dadka hadda kadib soo geli doona ee qulqulutooyinka ah. Dalalka sheekada Trump uu hadda wadane.
Way sheegeen inay samayn doonaan oo ah inay heshiis la galaan, maxaa la dhihi jiray, dal walba inay heshiis la galaan. Soomaaliya tusaale ahaan, madaxweynaha saxiix hadda ka hor, madaxweynihii ninka hadda kasii degay jagada Jarmalka, chancellorka loo yaqaano, sheekadiisa way sii dardargelin doonaan oo waxay dhihi doonaan Soomaaliya dadkiina naga qaata, haddaadan qaadanaynin silac ay saxriira meeshan ku joogi doonaan oo xabsiga la gelin doonaa. Sheeko noocaasne way fulin doonaan. Marka adiga waa war aanan aan u fiicnayn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hadda sharciga ay haysanin ama sharciga yarba haysto ee Jarmalka joogo.